Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Cali, baryahan sibaad u yara jucjucsantahay, bal xaalkaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaalkaygu aad buu fiican yahay. Il baa yar xanuunaysaa. Isha dhakhtar baa saaka tegay oo uu eegay, combyuutar ba uu saaray, wuxuuna yidhi waa xasaasiyad, waa ishaa bidixda. Marka intaa shaqaha ka dhigteen qoladan, qolada kale dee shaqaha ka dhigata qolada huwanta ahi. Anigu inta jirtaa waa intaasoo waan idiin sheegay uun.
Waaya, caafimaad baan ku rajaynaa, saaxib.
Maasha Allah.
Maanta waxaa kulmay xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID. Xisbigii Wadanina wuu ka maqnaa goobta. Bal arrintaa maxaad xog ka haysaa? Midda kale, maxaa see maqlaysiiyey xisbigii weynaa ee mucaaradka ugu weynaa, Wadani?
Waxaa maqlaysiiyey waxaa meesha laga hadlaayey ama laysugu yimi ama la gorfeynayey ma ahayn wax quseeya xisbiga iminka aad sheegayso ee dharka cascas. Mar haddii tobaga uu dabadda tobaga laga hadlayay aanu iyaga qusaynin, dee saasay uga maqnaadeen.
Waayahay, muxuu yahay markaa waxaad leedahay iyaga ma quseeya?
Waxaa quseeya difaaca dalka laga hadlayay. Iyagu waxay yimaadaan waa arrimo doorasho, waxay dhegeystaana waa arrimo doorasho. Dalka maxaa ka jira dee ma yidhaahaan. Marka mar hadday ka dhex waayeen arrimo doorasho laga hadlayo, dee ma quseeyo. Arrimo difaacna ma quseeyo oo dee ber horey dee taa go'aan ka gaadheen.
Waayahay, waxaan maqalay in Faysalba madaxweynaha u ololeynayo xisbigii UCID oo uu heshiis kula jiro hoose, madaxtooyadana u dhukusay. Bal arrintaa ka warran.
War waxba kama jiraan. Xisbina xisbi dee dastuura gole ma jiro inuu xisbi kale u ololeeyo, dastuurkaba dee kuma jirto. Marka waxaa weeyaan urur baa dee xisbi ku beeri karaa. Marka dee kuwana xilligiiba uu ka dhaca. Marka waxaa laga wada hadlayay uun danaha Somaliland. Dii danaha Somaliland laga wada hadlayena wadani kuma jiro, dabaduu ka yahay, waa la yaqaanaa. Maxaan ku lahaa, geedna ma qariyo. In badan baa dee idinku lahaa difaaca way ka xanaaqaan dalka, difaaca dalka ayay ka xanaaqaan. Kaasuu markhaati ii dhacay dee ma yahay.
Markhaatigu muxuu kugu dhacay? Ma kulankay ka maqnaadeen?
Dee kolkay ka maqnaadeen way ogaayeen, waa kuwa Awdal maraya.
Kulanka olole ku jira doona ma quseeyaba, maxaa?
Dee ilaa waajib maaha dee, waa waxaa laga wada hadlaya waa saacado. Kambaynku maaha dee wax falala oo ay wakti ku lumayaan. Kambaynka rasmigaana dee weli ma bilaabinba. Marka waxa weeya waxay la wareegayaan waa laan qartoolaa bay ku wareegayaan oo iska dhow waa lagu yaqaanaa.
Waayahay, nimankii Masaaridu way soo hadleen, waxay yidhaahdeen meeshaa ciddii ku socotee muwaadin Masri oo meeshaa ku socda ayaanu tegin, ha ka baaqdo, kuwa joogaana ha ka soo baxaan bay yidhahdeen. Bal arrintaa ka warran.
Arrintaasu dee waa la filaayey. Waxaa dhici kartaba haddii aan labada dhinacba aanay ka bixin dhinacyaday joogaan in dee ay dhibaata ku timaadaba xagga amnigooda, amniga labada dhinac. Marka waxaa weeyaan waa waxaanu dhowreynay, waa laga fila. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey waa laga filaayey, ninkii fadalmiyo waasha dee Siisi awal horeba waa la xamalayo, waxaa lagu lahaa maskaxiyan caadi maaha. Iminkana dee iyadoo aba horena baa fidno xuluuliyey bay Soomaalidu tidhahaa.
Deegaankii Qorlugud ilaa Boqorkays ku xidhnaa ee ciidankii madaniga ahaa difaaciisi xaguu marayaa? Maxaa se Caynaba ka jira? Bal labadaasi kay raaci.
Suukaa raaciye. Horta aan ku horeeye difaaca iminka inta aad sheegtay wuu wanaagsan yahay, aad buu fiican yahay. Waa wax xoog baa kusii biiraya habeen walba iyo maalin walba, iyo xoog iyo awood ayaa kusii biiraysa. Qurlud waxaa ka jira, waxaa tegey xubno komishinka, xubnaha waa lagu mudaharaaday, taayiraa lagu gubay, magaalada laga saaray, waa la eryaday, waa yaaceen. Dadku waxay ka xanaaqsan yihiin wax doorasho la yidhahdo ma maqli karaan.
Dagaal bay ka xigaan.
Waan garta.
Waxay dadku u jeedaan waa difaac iyo dagaal ayay u jeedaan. Ay waxaaba urursanayaan waa intaa. Marka waa sidaasunbaa ka dhacday, waana laga soo saaray, si xoogaana lagaga soo saaray. Dadkuna ma doonayaan waxa la yidhaahdo doorasho, mana maqli karaan.
Nimankii lagu laayey ee geerjiraha meesha ma loo aaray weli?
May, maya, looma aarin. Waxaa li nin weyn dhowi ma aarsado bay Soomaalidu tiraa, nin weyn dhowi ma aarsado. Waxaa loo diyaar garoobayaa waxaa wax ka qaalisan oo ka fiican baa dee loo diyaar garoobaya. Waxa weeye De waxa weeyaan in la labajibaaro ragga iyo saadka iyo cuntada iyo gaadiidka iyo hubka iyo saaradda, waxba la dhammaystiro.
Muxuu yahay waxaas?
Marka dee nimayow, mushkiladda jirta waxay tahay Caynaba haddaan usoo noqdo, Caynaba dhabarjebin caadiya ka bilaabantay, dhabarjebin caadiya ayaa ka bilaabantay.
Waan garta.
Nimankii la filayay inay soo dhiciyaan Buqdharkayn ee ganacsatada ahaa, ee tijaarta ahaa, ee xoolaha lahaa, ee lacagta lahaa, ee siyaasadda haystay, ee siyaasiyiinta lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee dadkii la doonaya inay jiheeyaan, ee laga sugayay inay ay de soo dhiciyaan dhulkii laga haystay, ayaa intay soo gurya noqdeen ayay ceelkii yaraa Caynaba ayay saa isugu xeereen oo ay doonayaan inay afarta koonaba ka dhisaan. Bal nasiib darrada meeshaa taalla, nimanka waxaa doonaya waxa ka caba waa geeloodii, iyaga geeloodii weeyaan. Halkuu geeloodu ka cabayaa? Bal ii sheeg, halkee buu geeloodu ka cabayaa? Nin miyaad aragtay gacmaha laga hayo geeliisii oo laleeyahay warkada geelu meeluu ka cabo ma lehe? Nin baa wuxuu ku mahmaha ninkii aan reerka kaga tegay isagoo laka qodanayaan u imi. Nin kalena wuxuu yidhi raggaba hebel baa tuhmayayo, isaguna shalay buu moos ka cabay buu yidhi. Moosku waa kii guryaha marka aqal Soomaaliyada lagu mooso, mooskaa biyaha gala. Ninkii oo moos ka cabaya buu yimi. Xaradda Ilaahay dhulkaa waray, muxuu ga cabbi waayey hadduu kala cabaye? Ila guriga iyo hareerihiisa iyo goobaankiisa muskiisa daayo, goobaankiisa oo dhan dee lagama cabo roob hadduu doo, roob kasta hadduu helo.
Markaa nimankaas taad qarankaa difaacaan baa ceelka Caynoo ku wareegalisay miya?
Qaran bayaana difaacina, guryahoodii ha difaaceen. Waxaabay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waxaanu ka soo xidhaynaa Caynaba ceelkii la cabaayey yanu dar kasta, meel alaale meel kasta oo laga cabi lahaa baanu xidhaynaa. Waa nasiib darradii ugu weyneyd ee aan maqlo ya, oo iyagii baa laga celinaya gurigoodii, oo iyagii baa laga celinaya ceelkoodii, oo iyagii baa laga celinaya darkoodii. Ya ragga meesha qabsada, wallahi qaar baa Buqdharkayn laga soo eriyay, billahi talaahi, oo raggii Buqdharkayn iska lahaa ee bilaabaya ayaa laga soo eriyey oo lasoo caydhsado halkaa la keena. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii intuu qori qaatay dib u dagaal tegi lahaa, ceelkii baan ka xidhaya darka.
Waaya, ilaa shalay qoladii Garxajis Facebooka odaygii Riyaale igu calacalayay waxay lahaayeen wuu nagu bari fura ninkii aanu 7da sano dhab libaax saarnay aanu lahayn Hargeysa ku haynay, hal mar buu musharaxaygii ku soo jeestay. Bal arrintaa ka warran.
Iyo hadalkaa waxaa yidhi ninka Cumar ee jimxirsiga ah, Boqor Mustafe ee halkee jooga, ninkaasu wuxuu yidhi Daahir Yaalow inaad abaallaawo tahay waxaan ku garanayaa reerkii aad maanta ka hor timi ee dabada u soo jeedisay ee aad ina aad saajin ka raacday ee aad ka hiilinayso ee aad dhinaca ka jirto ee aad dhabar jabinaysaa, waa raggii 7dii sannadoodba garbaa kuu hayey, reerkii Habar Jecel la yidhaahdo, ila kursigaa innagaa ku haysanay Daahir Riyaale. Reerkan waa reerkii la odhan jiray dhab libaax, dhab libaax. Ninkii bixiye horta Siciid Sulub buu ahaa. Kow, Cira markuu fadhiye baarlamanka ninkii ugu mucaaradada xumaa buu ahaa, waa tii laga soo xidhay dee gurigaba waaga.
Daahir Riyaale isagaa mucaaradi jiraad leedahay?
Isagaa mucaaradi jiray.
Waaya.
Buugga kamuu eegin oo dib umuu baaline, wuxuu yidhi
Xisaabtii reerkiisu buu qaatay.
Reerka xisaabtoodu wixii uu ku hadlayey Uu ka maqlay qoladan ayuu qaata. Wuxuu yidhi Daahir Riyaalow, waa hadalka hadalkay wareejinayaan. Habar Jecla ragii kuu gumeeyey, waxaa lagu faanayaa Habar Jeclaan beri kuu gumeeyey ama gacmaha kuu qabta. Bal hadda eeg, waxaana laleeyahay cod baanu idinka doonaynaa, idinka rabnaa. Dadun bay ku eedoobayaane. Dee waa kuwii difaacan kari waayey kursigan, waa tii ay jeegaani waddadaa ka maraysay halcad iyagoo daawanaya.
Ka dhebli waxaa laga sheekeeya muxuu ahaa?
Dee dhab libaaxa laga sheekeeya waa mashruuc.
Ma intuu fadhiyo unba? Maxaa doorashadii markaa loogu difaaci waayey labaad ee 2010-kii?
Walla iyo bilay ka tah, maxaa difaaci karaya? Cidlay taageensay u lahaayeen dhab libax baad ku fadhidaa, dhab libax baad ku fadhidaa, dhab libax baad ku fadhidaa. Ayay dadkiiba gacantiisii ka saareen. Gowdhe adeer, waxaasu been bay ahaayeen, waxaan jirin bay ahaayeen. Maanta dhab dawaco Muusaa ku fadhiya, dhab dawaco. Adigu libax iyo waxa kan garan maynee, libaxa waa kii Muuse halkaa ku fuulfuulayay shalay. Dhab dawaco, dhab dawaco ayuu ku fadhiyaa.
Oo dhab dabacadu meel waxba qaada saasaa loo tuurayaa.
Yaa tuuraya? Dee waa bahashi libaxa ka badisa ad aragtee, waladoo soo qaado sheekooyinkeeda.
Ma ku haynaysaan Muuse waaye dhab dabacada ma ku hayn karaysaa?
Waanu ku Haynaynaa Muuse. Waa kala caddaan doontaa inay dhab dawaco noqoto iyo inay dhab libaax ay wax tarto. Labadaasaan ku kala tusayaa dhowaan haddii aa baydmo. Marka waxaa weeye dee 17-kii baa nagaa saaray codkuu iminka ilaa ku fadhiya waa kaayagii. Dee inankan casina waxba sii tari maayo.
Waaya, Maxamuud Xaashi Cabdi waad i xasuusisee. Weyn wuxuu ka yidhi war Ciro ma ciidan buu haystay? Ma taliyo ciidan buu ahaa? Ma madaxweynuu ahaa? Kulmiye iyo xukuumaddan waxay naga dhaadhicinaysaa ciidankiibaa Cira iyo Wadani jebiyeen. Bal arrintaa ka warran.
Kaaga warraba ciidanka maalintii Gacan Libaax laga sameeyey jabadda, ciidanku dee meel buu wada jeeday. Ma dagaalka jabkaa ka horreeyaad aragta ee la arkay iyadoo madaxa la iskaga taagayo ciidamadii qaranka, maalintaasuu jaba.
Hay, madaxweynuhu dee dadka isagaa u madooda madaxweyne ahaay, miyaan ahayn inuu isu maslaxo oo
Horta maslaxaad iska daayo, waaba lagu dhaqaaqay ila meesha dagaal cidimay filayne.
Haye, madaxweynuhu soo ku yidhi baaskeel laysu dhibaya qaranku ma aha oo dadkaa waynu si qaawan baanu wada hadlaynaa.
Ma odhana, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddii waxaa laga dhigay baaskiil marba shoog lasoo laabayo, dastuurkeeda kuma jirto. Waa marka yagii iyo waa reer hebel iyo waa xilliga yagii berigii Habar Jecla laga yeeli lahaa dee.
Haye, markaa 100 furimood miyay tahay inaad isku furto haddii mid kugu furan tahay?
Dambe khalad wixii jiray buu sheega. Iyagu dagaalka markay arkeen in laysku bislaaday oo awooddii iska yaraatay dhinac kasta ayay markaa bilaabeen, Gacanlibax ka bilaabeen. Kow, maantana kaarta tii oo kale ah ayay ku guda jireen. Laakiin maanta dee ishaa laysku hayaa, tii hore dhacdo mid labaad dhici mayso oo waa laogyahay. Maxamuud Xaashi markay dhacaan ee xisbigiisu dhaco ee qoladanu dhacdo, dagaal dee ku raaci maayo. Habar Jecle inta yaree la socota dee aan dagaalano ka yeeli mayso. Kii hore ayaan waxba naga ogeysiin oo uu ku jiray shirqoolkii ciidamada qaranka lagu sameeyey buu ku jiray oo uu ka mid ahaa. Waayo ciidamada qaranka waxa shirqoolay waxay ahaayeen Ictisaam bay ahaayeen. Ictisaamna dee wuxuu yahay kii u weyn buu ka mid yahay. Ictisaam ayay ahaayeen nimankii qaabkan iyo waxaan degay maamula. Waa Ictisaamta dee Hargeysa iyo Burco ka buuxda. Marka waxa weeye maanta markuu dhaco ee Wadani dhaco, muxuu yeelayaa? Waa tane, muxuu nimanka u lugoonaya haddaanu hadhow raacaynin aanu dagaal ku raacaynin?
Hadduu soo baxo ka war?
Kee?
Wadani.
War waxaan kuli markuu dhaco adaga soo baxaana odhane.
Uu soo baxo meeshaba kuma jirto.
Maxay ugu jirtaa?
Waan cadow dee arrinkii calaan castuu baad wadaa. Waxaad ku leedahay Wadani inuu guulaysto meeshaba kuma jirto, miyaanay dhici karin?
Isuu guulaysan karaya ma cid buu hayaa? Ila ummadda Ilaahay way soo kala dhaqaaqeen. Inay Soomaaliya la socdaan baa la arkaa, inay taageersan yihiin baa la arkaa, inay la safan yihiin baa la arkaa, inaanay hal eray oo hadala ku odhan karaynin baa la arkaa, inaanay difaaca qaranka ka xanaaqaan baa la arkaa. Dadka maxay caqligooda u caaysaa?
Waayahay, madaxweynihii waraysiga Alcarabiya wuxuu yidhi saddex jeer baa laygu celiyey su-aasha qarannimada oo lagu yidhi ma hubta dadkaagu inay qarannimada Somaliland isku raacsan yihiin. Arrintaas shaki bay igu abuurtay buu yidhi, oo koley dee cidun baa u warrantay, cidda u warrantay garan maayo.
De yaa kale, de yaa kale cidda warka laga qaad? Miyaanan kuu sheegin warqadihii ay u dirayeen Warqadihii ay u dirayeen Turkiga iyo Gadar, waraaqihii ay u dirayeen markii heshiiska MMU-ga, ma maqashay? Somaliland baa lagu yidhi $100 milyan qaata oo heshiiska ka noqda. Iyaga waraaqaha ku saxaxan oo lasoo mariyey oo yidhaha xisbigaana waxaanu ka haysanaa sibood baanu ka haysanaa. Niyo lacagtooda waxaa laga soo dhiibaa Kuwait iyo Turkiya. Nairobi baa la keenaa. Waa kuwan ay qabtaan marba ay ka soo noqdaan. Uu wado inankan, inankii maxaa la odhan jiray? Meeqaam sare miyaa la odhan jiray?
Maxaa Cabdillahi Cumar.
Ha, waa ninka waxaba hogaamiya, waa ninka Jabuuti cidda xildhibaanada ku riixaysa ayaa wadaa, waayo waa Laab Saalax ninka la yidhaahdo.
Oo kaalay, markuu Kulmiye la socday Maxamed Cabdillaahi Cumar.
War goormuu Kulmiye la socday? Siga kusoo dhawaadayba.
Waayo dee.
Dee goormuu?
Shalay bay ahaydee, waa idinkii odhan jiray waa siyaasi sano oo caan baxay.
Anigu markaa Kulmiye ma ahaynba, waxaa mar iigu soo duwan maba ahaynba dee, wallay ka tiya bili.
Hadda ninkii Muuse dartii loo eriyey buu ahaa. Dagaalkii Muuse uu galay berigii ee madaxtooyada ka dhex galay ayaa galaafatay oo uu Siinaayo u bedelay.
Dee haddii loo bedelay waayo.
Dee miyaa markaa markuu Kulmiye ahaana waa nebi yar, marka kalena waxaad odhanaysaan waa waa huwen iyo Soomaaliya.
Dee berigaaba Berigaaba Muuse meesha lagama doonayn, isagu maalinba halkaan laga doonaynin nin qarannimada ku adag ayuunbuu raaci jiray dee. Laakiin Muuse markaa dee wuxuu ahaa dee nin faashli xaaba ma waado, wuxuu iska watay dee isagu ciddii arkiba muu dhaafayn oo dee waxaa sideetay dabayshaa sideetay sidaa imanka qoladan oo kale.
Waaya, su-aasha u dambaysa barnaamijkeena, guddoomiyihii gobolka Maroodi Awdal ee xisbiga Kulmiye oo hadlay wuxuu sheegay in Ciro uu Boorama iyo Awdalba u yimi inaanu codba weydiisan. Markii hore waxaan moodayna buu inuu codna weydiisanayay.
Dee anigu soolii kuu sheegay.
Ee wuxuu yidhi jabhaddu taageerayay.
Haye.
Maadaa markaa la hadla telefoonka ku yidhi intaas oo dhan ninka?
Maba aqaan layga tiyo bile laale meeluu joogo xataa imika maleediin waanu daawana layga to bilayga tayrana daawana. Dadkuun baa iisoo sheegayey, dadka suuqa ayaa telefoon iisoo diraya oo ii sheegayey. Marka waxaa weeye waxaa waa la iska wada ogyahay, salli Soomaaliya oo dhan ayaa salli keliya ku wada fadhida. Cabdishakuurow, adna waxaad ii sheegaysaa afarteedan isu muuqda ee isgaranaya. Marka waxaa weeye Cira wuxuu ka wada waa la ogyahay halkaa. Anigu waxba kusii tiigaalma. Wuxuu yidhi bidow camalkaa ku sheegi, bidow camalkaa ku sheegi, camalkiisaa sheegi doonaa dhowaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.